Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ku soo qabtay qaadkan lagu gubay maanta halkan, waxaana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen jawaano qaad ah oo si qarsoodiya la doonayey in loo soo geliyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, taliska booliiska iyo maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa oo halkan ku sugnaa, gaar ahaan goobta lagu gubayay qaadkan oo ah meel aan sidaas uga fogeyn saldhigga degmada Yaaqshiid oo markii hore lagu soo bandhigay qaadka. Howlgalka ciidankan ay ku soo qabteen qaadkan ayay waxa ay ka sameeyeen xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada ammaanku ay markaasi soo qabteen gaarigan oo lagu waday qaadkan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa madasha lagu gubayay qaadka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay sii laba jibaarayaan howlaha ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir ee lagula dagaalamayo qaadka oo dowladdu ay mamnuucday.
Ayadoo aan fulinayna amarka madaxda naga sareysa kuna saabsanaa wax alle wixii muqaadaraha dalkan soo galo inaan soo qabano, sida nidaamkan nafran in la marsiiyo. Xalay saldhigga Yaaqshiid oo ugu horeeya taliyaha saldhigga Yaaqshiid Dhame Faarax wuxuu ku guuleystay inuu soo qabto gaari Nooha ah oo wadaqaadkan aa ujeedaan hortii in lagu gubayo oo xalay soo qabtay.
Waxay ku guulaysteen xalayto in ay soo qabtaan iyagoo ku jira roondadii bendowga, yacnii in ay ku hubinayeen in qaadka aad arkaysaan oo hortiina in lagu gubayo oo lagu soo qabtay gaari Nooha oo ay dad shacaba iska leeyihiin. In waxaa nasiib wanaag noqotay in aanu maanta ku guulaysanno.
Xubnaha halkan yimid waxaa ka mid ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, waxaana uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in la dhaqan geliyo awaamiirtii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay ee ku aadanaa ka hortagga iyo faafitaanka cudurka coronavirus oo waxyaabaha sababi kara ee la sheegay in qaadka uu ka mid yahay.
Dhammaantiin waxaan marka hore idinkaga mahadcelinayaa howlgalkii aad xalay samayseen ee aad ku soo qabateen gaari Nooha ah oo siday qaadkan maanta halkan lagu gubayo. Runtii madaxda sare ee dalka waxa ay airboorka isku socodkiisa u joojisay wuxuu ahaa sidii loo xakameyn lahaa cudurkan faafa ee coronavirus, oo runtii dowladda iyo shacabkaba ay dagaal xooggan ugu wada jiraan sidii loogu badbaadin lahaa dadkeenna Soomaaliyeed. In la badbaadiyo dadkeenna waxaa loo joojiyey isu socodkoo idil. Qaadkana wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii la joojiyey in dalka la soo geliyo, maadaama dhibaatooyin caafimaad uu wado ee jaadka. Laakiin ganacsatada qaarkood waxay u dhaganuglaan waayeen awaamiirta ka soo baxaysa ee madaxda sare, iyagoo mar walba ee jibinaya awaamiirtaas ayay waxay samaynayeen in si aan sharci ahayn ee dalka ku soo geliyaan, caasimaddan Muqdisho ku soo geliyaan jaadka. Hore waxaa loo sameeyey howlgallo fara badan oo lagu qabtay jaadka laguna gubaayey. Maalintii shalay ah ayaa u dambeysay in doon siday qaad gacanta lagu dhigay, islamarkaana doontaas lala wareegay. Xalayna waa taad idinku qabateen gaarigan isaguna siday jaadkan, maantana halkan lagu gubayo. Gaarigana waxaa la wareegi doona dowladda. Cid allaala cidda danaynaysa inay mar kale jaad soo geliso, ha ahaada ganacsade, ha ahaada qof gaari leh oo raba inuu ka sii ganacsado in jaadka uu soo geliyo magaalada, waxaan u sheegaynaa hanti walba oo lagu keena jaadkan in ay dowladda la wareegayso, sidan oo kalena loo gubi doono jaadka sharci darrada ah ee magaaladan la soo gelinayo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee had iyo jeer u taagan in ay dadkooda dhinaca amniga, dhinaca caafimaadka iyo dhan walba ay ka difaacaan, una bareeray inay soo qabtaan wax walba oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi ammaan gaar ayay mudan yihiin. Runtii waxaan ugu baaqayaa madaxda sarena in ay abaalmarin gooni ah siiso ciidamadaas had iyo jeer u taagan inay difaacaan dadkooda Soomaaliyeed, ka difaacaan dhinaca amni ah, ka difaacaan dhinaca caafimaadda. Waxyaabaha aad og tihiin in magaaladan habeenkii bandoo loo geliyey waxa ay tahay in caafimaadka badqabka shacabka Soomaaliyeed laga shaqeeyo.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.